Videogan waxaan kaga hadlaynaa probability rulekeeda saddexaad, probability rule 3. Marka probability rule 3 wuxuu sheegayaa if an event E is certain, then the probability of E is 1. If event E haddii aad hubtid inay dhacayso, is certain, sure haddaad tahay inay dhacayso, marka the probability of an event E waxa weeyaan waa 1. Waa midaan soo sheegnay. Marka example haddii aan idin tuso, when rolling a single die, when a single die is rolled aa lagu dhahay, what is the probability of getting a number less than 7? Markaad a die aad taraarixisid, waa maxay probability inaad helaysid number ka yar 7?
Marka sifaan u helna probability-ga, haddii aad taraarixisid a single die inaad helaysid a number less than 7. Marka koobaad waxaan u bixinaynaa event E ayaa waxaan u bixinaynaa getting a number less than 7 kasoo qaad less than 7, number ka yar 7 macnaha. Event E haddaan u bixino, event E haddaan u bixino getting a number less than 7. Marka probability-ga tan waxa weeyaan waxaan ku helaynaa marka koobaad waa inaan raadinaa number of outcomes ku jira eventiga, number of outcomes oo in E ah, number of outcomes oo eventigan ku jira maxay tahay? Marka dabcan waxaan haysanaa waxaa weeyaan faceska nambarada ku qoran a single die waa 1, 2, 3, 4, 5 iyo 6. Marka eventigan the number of outcomes in E waxa weeyaan waa 6. Number of outcomes oo ku jira eventigan E waxa weeyaan waa 6, maadaama 6 nambarada tanba ay ka hooseeyaan 7. Marka waxa weeyaan the number of outcomes in E waa 6. Okay, the total number of outcomes na waxa weeyaan the total number of outcomes the total number of outcomes iyadana waa meeqa? Waa isla intan oo iyadana waa 6. Marka probability inaad heshid event E oo ah getting a number less than 7 marka waxa weeyaan waa 6 out of 6 oo 1 ah, waa 1. Marka waa la hubaa weeyaan, waa very certain, waa la hubaa bahalka haddaad tuurtid inuu kuu soo baxayo number 7 ka yar, laazim weeyaan, because nambarada ku qoran ama nambarada ku jira total sample spaceka waa intan, iyaga dhanna way ka yaryihiin 7.